Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like saartid, share iyo subscribe-na ha ilaawin si uu muuqaalkan u gaaro saaxiibadaadii oo na gaarno 1000 subscriber. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaan aragnaa wiil la dhahaya Leon, kaasi oo la nool waalidkiisa. Tanina waxaa sababay shaqo la'aan darteeda. Markii uu kollejka ku jiray, wuxuu ahaa wiil aad loo jeclaay, wuxuuna ahay mid ka mid ah dadka kaasi oo fuuli jiray dhismayaasha. Hadda wuxuu ku tababartaa magaalada dhexdeeda. Waxaana aragnaa walaashiisa, taasi oo had iyo jeer cagajuglayso isaga. Waxaa la gaaray maalinta dhalashada hooyadoodii. Leon wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo si uu u aado xaflad taasi oo lagu qabanayo howl weyn. Sababta uu Leon u aaday xafladaasina waxay ahayd inuu soo eego gabadhii uu jeclaay, taasi oo la dhahayo Yuji. Yujina waxay ka shaqaynaysaa xagga. Markii ay kulmeen, Yuji ayaa isaga ka raaligelisay, sababtoo ah waxay diiday inay isaga ka aqbasho guurkii kaasi uu mar hore usoo bandhigtay. Leon ayaa iyada caafiyey, isagoo been u sheegaya oona leh inuu hadda ku shaqeeyo kambaniga weyn ee magaaladoodii. Wuxuuna iyada u sheegay inuusan ogeyn inay ka shaqayso holkaasi. Fiidkii markii la gaaray, ninkii madaxdii u ahaa meeshaas ayaa go'aansaday inuu fasaxo shaqaalayaasha, wuxuuna Eugene u sheegay inay harto si uu la hadlo iyada. Markii uu bilaabay inuu shukaansado iyada, Yuji ayaa u sheegtay inay rabin xiriir ilaa waxay qabtaa saaxiibkeeda. Muddo yar kadib waxaan aragnaa gaari si qaldan loo baagareeyay. Darawalkiina wuxuu furaha ku jijibiyey gaariga, wuxuuna u baxay si uu aado xagga dambe ee baabuurka. Wuxuuna bilaabay inuu furo xagga dambe ee baabuurka, kaasi oon aragno inuu qiiq aad u badan ka baxayo. Qiiqiina wuxuu ka dhigay inay dadka ku dhaqmaan si cajiib leh. Muddo yar kadib qiiqii wuxuu ka batay magaalada oo dhan. Intaas kadib waxaan aragnaa gaari kaasi oo ku dhacay gaari kale, wuxuuna kusoo dhacay qaybtii uu xafladda ka soconaysay. Dadkuna waxay ahaayeen mid yaabsan kadib markay arkeen qiiq kaasi oo wada qabsaday meel walba. Yuji waxay qof walba u sheegtay inay galaan dhismaha si uu qiiqa u saameynin ayaga. Leon wuxuu arkay wiil yar kaasi oo u sheegaya inuu waayay walaashiisa. Markii ay walaashiis aragtay, waxay kasoo tagtay gaariga iyadoo u ordaysa xaggiisa, balse hal mar waxay ku dhacday dhulka. Taasina waxay ka dhigtay inay qaadato dhowr neefsasho oo qiiqaasi. Leon wuxuu u kacay xaggeeda, wuxuuna iyada keenay dhismaha dhexdeeda. Xaaladda caafimaadka gabadha ayaa bilowday inay xumaato kadib markii ay ku dhacday qiiqii. Ayagoo daawanayo xaaladda magaalada, aabbaha Leon ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay ka baxaan dhismaha, sababtoo ah wuxuu rabay caawimaad. Markaas waxaa ayagoo dhan usoo dhacay fariin ka imaanaysa dowladda, taasoo sheegayso inuu qof walba aado xagga kore ee saqafka si ay u helaan caawimaad. Ayagoo nacsan dhammaantoodii waxay u kaceen si ay u aadaan xagga kore ee saqafka. Markay imaadeen waxay arkeen inuu albaabka xiran yahay. Dhowr qof ayaa aaday xagga hoose ee dhismaha si ay u raadiyaan furaha. Isla markaasi waxaan aragnaa wararkaasi oo sheegayo inuu qof walba xirto maskiga, kaasoo ku caawinayo inay isticmaalaan 15 daqiiqo bes. Wararka ayaa ku daray inuu jirka dhan xirnaado si uu qiiqa usoo galin jirka qofka. Waxayna daawadayaasha u sheegeen inay jirto dhowr helikobtar, taasi oo caawini doonto dhowr qof ay aragto. Wadada kale ee lagu badbaadi karo waa inaad noqoto qof muuqdo si ay kooxda caawimaad ku caawiyaan. Dhinaca kale waxaan aragnaa ninkii madaxda ahay, kaasi oo qarsaday maskiga oo dhan, balse wuxuu bedelay qorshihiisa, wuxuuna dadka siiyey maskiga. Isla waqtigaasi Yuji ayaa sheegtay in albaabka lagu furayo xagga bannaanka. Wadada kaliya ee lagu furi karo waa in la jijibiyo daaqadda si uu mid ka mid ah oyoka bannaanka ka furo. Leon ayaa go'aansaday inuu baxo, wuxuuna isku xiray xarigga, dabadeedna wuxuu ka booday xagga. Muddo yar kadib markii uu socday, wuxuu arkay inuu xariggu ka dhammaaday, wuxuuna go'aansaday inuu iska furo. Wuxuuna bilaabay inuu xasuusto xirfadiisa oo lagu fulayo dhismaha, taasi oo dhiirigelisay isaga. Ugu dambeyntii wuxuu awooday inuu gaaro saqafka kore ee dhismaha, dabadeed wuxuu albaabka u furay kuwa kale si ay u helaan caawimaad. Waqtigaas waxaa dulmaraya helikobtar. Kooxdu waxay bilaabeen inay qayliyaan, balse kabteenka helikobtar ma arkayo Oyoka. Waxay go'aansadeen inay shitaan nalalka telefoonkoodii si ay u soo jiitaan kabteenka aragtidiisa. Wax yar kadib waxaan aragnaa warar sheegayo in fayraskan keenay dhacdo kadib markii ay laba nin kaasi oo laga buriyey shaqada ay go'aansadeen inay abuuraan virus si ay ka argutaan dowladda. Dhanka kale, kabteenkii weli ma arkayo kooxda kadib markii ay taasi sameeyeen, waxayna keeneen qorsho, taasi ay bilaabeen inay adeegsadaan mikrafoon iyo nalal iftiimayo. Nasiib wanaag helikobtarkii ayaa arkay Oyoka, balse waxaa imaaday mushkilad kale, taasi ay ahayd inuu helikobtarka qaadi karin qof walba, sababtoo ah waxaa sii kordhay miisaankeeda. Taasi awgeed waxaa xiray Eugene iyo Leon si ay kooxda kale ka baxaan xagga. Muddo yar kadib waxaa imaaday helikobtar kale, balse sabab aan la ogeyn awgeed diyaaraddii ayaa xagga ka tagtay.
Labadoodii waxay go'aansadeen inay keenaan qorshe cusub si ay ka baxaan xagga. Isagoo aruursanaya alaabtiisa, Leon wuxuu arkay inuu qiiqu soo siyaadayo, waxayna xirtay maskiga, dabadeedna waxay u baxeen bannaanka. Waxayna aadeen xagga kore ee dhismaha kale, balse waxay arkeen inuu qiiqu kol hore soo gaaray meeshaasi. Markii uu taasi arkay, Leon wuxuu bedeshtay afka maskiga. Kadib markaasi, Yuji iyo Leon waxay fuuleen xagga kore ee dhismahaasi. Markii ay gudaha u soo galeen, waxay iska bixiyeen maskiga oo ayna bilaabeen inay keenaan qorsho si ay u aadaan dhanka kale ee dhismaha. Waxay dabaqa kale ku tuureen dhagaxyo almiito ah si ay u samaystaan waddo oo ayna aadaan saqafka kale. Yuji ayaa kasoo gudubtay ugu horreyn. Markii uu Leon bilaabay inuu soo gudbo, wuxuu arkay inuu qiiqu soo gaaray dabaqii ay joogtay Yuji, wuxuuna go'aansaday inuu u laabto dhismihii kusoo baxay. Muddo dheer kadib, Leon iyo Yuji ayaa arkay koox kale, kaasi oo ku cabismay dhismaha ka horjeeday. Muddo dheer kadibna waxaan aragnaa qiiqi kaasi oo kusoo badanayo meesha oo dhan. Labadoodii waxay arkeen dhismo kale, kaasi oo ahay dhismaha ugu dheer ee lagu arki karo. Waxayna go'aansadeen inay aadaan si loo badbaadiyo Oyoka. Oyoka oo ordaya waxay arkeen drone, kaasi oo iska leh shirkadda wararka, oona imaatay inay ka dubto muuqaal kaasi oo laga daawanayo baraha bulshada. Waxaana ogaanaynaa inuu aabbaha Leon warshadda siiyey lacag si ay u raadiyaan wiilkiisa. Nasiib wanaag, wararkoodii waxaa lagu faafiyey baraha bulshada. Waxaana aragnaa in dad badan ay daawanayaan muuqaalkoodii, waxayna sii wateen socodkoodii si ay u raadiyaan meel ammaan ah. Hal mar waxaa jajabay daroonkii dulmaray, taasi oo keentay inuu xiriirka jarmo. Isla markiiba waxaa soo muuqday daroonyo badan, kaasi oo ay soo direen dadka badan. Leon wuxuu mid ka mid ah daroonkii u sharaxay qorsho. Daroonkiina isagoo raacayo qorshahaasi wuxuu qaatay xarigga, wuxuuna ku xiray dhismihii kale. Leon wuxuu sii dhuujiyey xarigga, taasi oo daroonku soo xirtay. Labadoodii waxay si tartiib ah raaceen xarigga si ay u aadaan dhinaca kale ee dhismaha. Muddo dheer ma kasoo wareeganin, labadoodu waxay ku cabismeen hawada dhexdeeda. Tanina waxaa sababay miisaankoodii, kaasi oo zaa'id u cuslay oo keenay inuu xarigga xagga dhaafi waayo. Hal mar waxaa imaaday dhib kale, kaasi oo ahayd inuu xarigga ka furmayo dhismihii kale. Eugene waxay bilowday inay jirto xarigga, balse ka hor intay jarin waxaa furmay xariggii. Tanina waxay sababtay inay bilaabaan inay dhulka ku dhacaan. Dadkii oo daawanaya muuqaalkii way argagaxeen markay taasi arkeen. Dhinaca kale waxaan aragnaa helikobtar kaasi oo imaatay goobta ay Eugene iyo Leon joogeen. Muddo yar kadib, kooxda caafimaadka ayaa arkay leer kaasi oo ka iftiimaya wiishka xagga yaalay. Waxaana aragnaa inay yihiin Leon iyo Eugene, kaasi oo badbaaday. Kooxdiina waxay caawiyeen Oyoka. Markay imaadeen ceeraha saldhigga, ninkii maamulkeedii ahaa ayaa u imaaday Yuji isagoo u sheegaya inuu ka walwalsanaa iyada. Yujina waxay dharbaaxsho ku riday isaga, taasoo ka dhigtay inuu dhulka ku dhaco. Dabadeed Yuji waxay aaday xagga Leon iyadoo u mahadgelinayso isaga. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa roob kaasi oo soo da'aya oona nadiifinaya meesha oo dhan. Tanina waxay baabiisay qiiqii. Filimkeena xagga ayuu ku dhammaanaya. Walaal, haddaad dhammaadka soo gaartay, ha ilaaw inaad muuqaalkan like saartid oona kusoo biirto channelkayni.